Magacaaga taxay sheeg, maxaa la magacaaga?
Ayaan Maxamed Cali baa la yidhaahdaa.
Ya?
Ayaan Maxamed Cali.
Ayaan Maxamed Cali, gabar reer Xisiyaa xagee joogtaa?
Gaalkacyo.
Kiiskaaga muxuu ahaa?
Kiiskayga waa laba nin oo xunxun.
Ya?
Oo ilma igu mid baa ilma igu inkira wala abti. Nin xun oo Cumar Maxamuud keena.
Yuu ka yahay Cumar Maxamuud?
Reer Mahad.
Reer Mahad yuu ka yahay?
Reer Aadan Mahad.
Waa reer Aad Mahad wey. Waree adiga ma reer Aad Mahad ahayd haddii la yidhahdo Samiirow? Reer Wasa Mahad ahayd?
Daahir, maalin walba way weydiisaa moogta horta aniga.
Haa, maskax ma haya nin raalli lahaw.
Maskaxdii kuisoo sheegay baa kaa qaadatay. Gabadha reer Xisiye ka tahay?
Reer Axmed Xiso walaal.
Ah, masha Gaalkacyo joogtaa miya hadda?
Haa.
Say wax kugu dhaceen? Bal laba sheekayaan ku dhegeysanaya.
Waxay igu dhaceen abtiyow. Markii hore waxaan guursaday wiil Maxamed Cumar.
Nin Maxamed Cumar aa guursatay?
Haa, waa iska furay, waa kala tagnay.
Maxaa u dhashay? Maxaa u dhashay?
2 bilood baa isqabnay, ma garat.
Degina sug adig Daahir, waxbaa soo socda.
Maxaa u dhashay kaas?
Maya abti.
Haye, soco. Haddaa u dhashay anaa bixinaya ilmaha biilkooda. Haye, Maxamed Cumar duuya, soco, haye.
Maaba sugtid.
Abti uma dhalin.
Maxamed Cumar iyo
Haa. Marka Maxamed Cumarka iska furay, laba waxaan kala maqnayn bil abtiyo.
Haye. Haye.
Bil baa kala maqnayn, laba dhiig baa helay. Intaan labada dhiig helin horta waa isbaara.
Haye.
Uur baa iska baaray. Uurka waa iska waayey, dhiiggaa iska baaray, kaadidaa iska baaray, waa iska waayey. Kadib waxaan kala maqnayn bil abtiyo. Midkaan kale is guursana abti.
Haye.
Reer Mahadka.
Ma bil kali bil?
Ka reer Mahad ya.
Ma bil gudaheed?
Haa.
Ma bil gudaheed?
Laakiin markii la isfuro 3 bil soo cuddo lama tirsado.
Laba caadaa hela abti walaal.
Saddex caadina heshid waa soo maa?
Kii saddexaad bes, haas kii saddexaad lee ka dhinaa.
Kaasle ka dhed miya? Okay, shiiqadaa kuwata ku soco.
Haa. Laba caadaa helay.
Kii saddexaad.
Kanaa isbaranay, kanaa isbaranay reer Mahadka, waa isguursanay.
Haye, ku soco.
Caadadii dambaa uurka ku yeeshay isla markiiba, islaameenkiiba uurkaan yeeshay.
Haye.
Markaasaan u sheegay, waxaan ku yidhi walaalow uur baan leeyahay, ogow.
Haye.
Wuxuu yidhi naa uurka yeelanoo kidaa mawacal baa igu qarinaysa, muxuu yahay uurka aa yeelatay deg deg ah?
Haye.
Uurka animaba lihiba malihi buuba degan yahay, ma garata.
Haye.
Maya, habeenkii koowaad maa ku yani kulanka koowaad?
Ninkana waa kuusoo cunugana waa kuusoo dira Daahiro, gadaal u raac kii shala kuusoo diray.
Habeenkii haa.
Maya.
Waaye.
Nafaansi, yani kulanka koowaad ma uurka imaada?
Haa walaale.
Okay, maasha Allah, haye, waa diyaarsaneed.
War hal habeen le waxaa lagu qaadaaye uurka waxba ma uurkaa dhaba lagu sheegay 10 habeen
Haa marka
Diinta waxay ka qabtaa la fiirinaya, dhegeyso.
qaadaysa hal habeen. Habeenka midaa lagu qaadaaye.
Lama rabo hadal iska dhaha, lama rabo. Ii deji gabadhaa, Shukri, ii deji, Shukri, ii deji.
Aawo Shukri, maba arkayba Shukri intee.
Deji Shukri horta.
Waa deji, waa deji Shukri, yani adoo cabaysan. Okay.
Adla Jaamac soo qabo, xidigta ii deji, super laja soo qabo.
Abtay hadal maalmahan dhana ku raadinaye.
Waa ku soo celinaa, ubax soo dirsa markaas anaa soo qabanaya.
Qadar jaamacadeeniya ah.
Baan la hadlay, wax baluud ma adeero, sax waa been, waa baluud ma laha.
Maasha.
Ninkii reer Mahad baa cadaabti.
Ninka reer Maad wuxuu yiri been, been waa baluud ma laha, laakiin wuxuu yiri ee way qiyaantay. Wuxuu yiri iyadoo jaraqwaaq soo samayso cudur dhammaanay, wuxuu yiri wax kale qoorta ii gelis, laakiin baluud ma laha yiri. Okay, waxaan rabaa nimankii hore telefoonada inaa keento ilmaha dhashaan biilka aan biilka meel kaga saaro. Nimankii ninkii reer Cabdulle iyo ninkii Biciid Yahaan wax ma haystaan ayaga?
Wuuba shaqaystaa midka reer Cabdille, kaasaaba ciil igu dilaya.
Haa, raggaasaan haddaba aan wajahaya.
Ee abtiyo berri buu isoo weeraraya haddii hadda la
Reer Mahad wuxuu dhaha aniga niyo waxa igu xugto waa dhiibaa, laakiin wuxuu dhaha aniga cunugaas ma rabin.
Hooyaha ku khasbaya dee, cidna ku khasbi mayso.
Haa, waa diiday.
Abti cidna way dhegaysanaysaa, hoos baa iga fiirsanaysaa walaale, cidna kugu khasbi mayso ilmaha.
Waa joogaa hau dhaha, hoosaan joogaa, jarqolaq waa dhacdo dhahay, laakiin aniga wuxuu dhahay shaqo ku mari.
Yaa ku khasbaya dee? Marka ninka waxaa rabaa Maxamed Cumarka in lala hadlo asagana hadduu lambarkiisa shidan yahay, walaal.
Ninka Maxamed Cumar.
Qofta qof wallahi qof adag waa, maasha Allah. Yaa ku qasbaya dee taagan.
Haa walaal, cid ku khasbaysa ma jirto.
Waa sameyn Laakiin ayadaa wuxuu yiri waxaan igilisay dhiiqadan.
Nin rageed ma ahan dee, ninka ragga baa, ninka Maxamed Cumar baa nin raga, kaasaan la rabaa ilmaheyga. Ninka ilmaheyga lama warrababa ninkan.
Hadda kii Maxamed Cumarna cuqaduu qabaa male ama cuqad qabaa he?
Maya, isagana wuxuu leeyahay ma dhalin, xagee marka loo raacaa?
Kala dooran rageed waay waxaas dhihin. Rag waa raggaadi mafahant, waa is soo marteen, ma xaalad kasta waa isku soo marteen saas dhihin.
Adi hadda labadooda kee ku warnaa, Maxamed Cumar mise ka reer mahada ku fiicnay?
Maya abti, kan Maxamed Cumar baa maasha Allah oo wadaado diin haysto.
Hadda kee fiicnayna waa ka tagta adaan meel fadhinay.
Ma maqlaysaa Daahir Calasow?
Ani waa khaldama abti dee, waa ku khaldama kaas.
Daahir Calasow, qoftaa su'aal ma weydiin karaa?
Haa.
Qolka horta Daahir Diini u yeero meesha keen. Horta gabadhan qolka Daahir Diini bay tagtay oo kiisa kan ay ka furtay, sida hadda telefoon laygu soo wacay laygu sheegay inaad qolka Daahir Diini xataa lacagaa lagu ballan qaaday, lagu yiri waa lagu siinayaa, maamadii ku dhashay xataa waa la wacay. Waxaasoo dhan xagee ku dambeeyeen?
Xagee hadda maada maqlayn miya waxaan ka hadlayay?
May, waa kool baa soo galay, waa degay.
Haa, Nicim Joker lacagta ballan qaaday way ceshata walaal, waxay tiri naagta jaadkay cuntaa. Mana siinaya tiri, waxaan siinayana ma jirtay tiri.
Waa gartay. Okay.
Dee waxay leedahay kale walaal, cid lalahan ma jiro.
Maamada Okay, waa gartay. Maamada waa lala hadlay maalintii, soo maaha?
Haa walaal.
Hadda ma joogta maamadii?
Maamadii haa, aniga lama joogto walaal, laakiin guri kale degantaa.
Ha, marka adigu hadda abaya muhiimadaada guud waa maxay? Dhiig joojin miyaa?
Dhiig joojin maaha walaale, aniga ilmahayga inaa cadaalad u helo aabihiisa ogaadaa rabaa walaal.
Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay?
Gabadhan DNA Maanta qarashka DNA ku baxay bisirta.
Maxkamadda ii sug. Agshay. Agshay, sug sug. Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay walaal? Yaa?
Midda Kaalkacaya walaal.
Ha, maxkamadda Gaalkacyo ma tagtay?
Haa, mar baan tegay, laakiin kharash bay rabaa walaal, kharash nima awoodo.
Kharashku waa intee?
Ma aqaan horta, waxba kama qaban karaan. Maalin walba waxay ku leeyihin soo noqo, soo noqo, soo anna ilmooley baa.
Adiga Seebaan looga qaban karin? Kharashku waa intee? Maxkamadda anaa berri kuu diraaye. Yaa ii sheeg inta maxkamaddu kharash rabto.
Fiiri, ma maqlaysaa horta? Ani maxkamad waa joogaa, maxkamad kale uma socdo walaal.
War yaa Ilaahay, Daahir.
Hadda waa
Ma maqlaysaa?
Horta fiiri, nin wax bartee Soomaaliya horta anaga qurbaan joognaa in adeer Soomaaliya markii la joogo.
Waaye Hadda way soo waceen rag madaxa ay soo wacdo booliiska ah Gaalkacyo. Gabadha waxaa looga yaqaanaa naagta jarawalada cunug ku dhashay, run waaye.
Waa gartay.
Ceebtaas waxaa leeyahay gabadhaas way haysataa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, ka war haddii meel kale aan kuu dirno oo Gaalkacyo isaga tagto, laakiin hadda haddaan meel kale kuu dirno.
Meel kale Habti oo familki kama fogaan karo, familkaan ka fogaan karo, meel kalena kuma noolaan karo.
Daahir Calasow, gabadhan waxay dalbatay horta, waxay tiri ninkii wax rabaa in la iga qaado dhiig ana, soo maaha?
Ninka wuxuu dhahay taan jarawalo waa la sameyn karaa maad wuxuu, laakiin naagtan ma qabin, nin kalaa qabiyo, cuduu ma dhamaan.
Ee marka maxay raadinaysaa marka? Waa yahay.
Muu samaysan yahay abtiyo?
War waxaan maxaan ku sameeyaa ani marka? Maxaan sameeyaa, sheeg.
Ee maxaanu sameynaa? Iyadaa timi naheedha walaal, maxaa lagu sameeyaa?
Aniga adiga ani qolkaaga ma saarni, magaciisu iga aamusiyaa.
Ka
Abtiyo aniga
Ee ninka wuxuu dhahay DNA ma maraayo, wuu diiday reer maad hoosuu fadhiya
Hadda waa diiday.
Muusa marin hadduu rabo.
Ka warran inaad haddaan
Muuse marin.
Hayso cunugaaga, iska hayso cunugaaga.
Ka warran haddaan ii sug sug sug.
Abuikaa kusina Daahir, horta ma maqlaysaa?
Hadalkaan dhamaysanayso.
Inay wallahi kusina, inay kusina kan wallahi.
Inuu naga
Neo Daahiro, Neo Daahiro, Neo Daahiro, waxaan u arkaa gabadha ninka hadduu diido cunuga dhiigga in la maro, saaxib, cunuga asaga dhala Daahirow, inuu biilow diidan yahay gabadha in gar aa xesho.
Ba asaga inuu jarqawaq la sameeyey.
Hadda dhiig hala ha maro, gabadha laba jeer ma ceeboobayso. In la ceebeeyo, in dhiiggii loo diido iskuma darsanayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dhiigga ha ogolaado, ha iska berri yeelo saaxib.
Fiiri, inuu cunuga dhalay asaga maba diidanaba, laakiin waxaan ku dhalay yuri meher xaala ma aha wuri.
Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa, in adeer haddaan faatixada ku maro naga qalayso, ka warran?
Asalaamu calaykum.
Ma joogo.
Dhammaan maxkamadda waa salaamaya.
Haddaanu faatixada ku maro naga wareejiso, ka warran arrintaa?
Faataxada maxay tahay? Faataxada waa loo maraa gabadha wixii laga xallin karaa laga xallaa.
Inaad nin wax barto gaar Daayiro ma la maqlaa Daayiro?
Ya Ilaahay yaqaan rasuulkiisa.
Aniga waxaan oran lahaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa waata wallahi, hadda ani waa waata wallahi.
Jidka ay gaartay.
Axkaamta Bal Aamusa, bal aamusa, bal aamusa inaad aryaan.
Arrintan faataxay tegaysaa.
Horta axkaamta islaamka lama soo dejiyin haddaan qalad dhicin, moogtahay. Axkaamtu waxay u soo degtay qaladkii dhacay in lagu saxo. Bini aadankana qof aan qalad gelin ma leh. Gabadha maanta waxaa kusoo celcelinaysaan maxaa waxaa u samaysay, ayadii baaba qirsanba. Marka gabadha laba arrin mid u sameeya. Horta haddii maxkamadda gobolka inay tagto oo raggii loo yeero, maxkamadda u yeerto, waa qasab inay kiis furato, nimankii maxkamadda looga yeero, maxkamadda la keeno. Maxkamadda dad culumaha jooga, arrimaha qoyska dad culumaha inta badan xalliya, culummadaasaa kala xalinaysa.
Haddii gabadhan maxkamadda ay tagto gobolka, dhagaxaa lagu dilaa.
May lagu qaladkaas way dhici karaan.
Daahir Cali Cali Xirsi
Nikaax hadduu dhacay, nikaax hadduu dhacay.
Cali Xirsi, dhegeyso. Inaad ereyso gabadha hadda su-aasha markaa weydiiyey dee ina fiir inaad yar khalad qofka khalad kuma taageeri kara May hadda su-aasha waa weydiiyey.
Sinada markii Tani wax barto maanta dhan haddaan soo qabsaday. Ukaadi inaad gabadha adiga cadaadis ka daaniyo gabadha
May cadaadis ma hadde inaad yar fiiri, Ilaahay maxkamadda wuxuu usoo dejiyey in lagu kala garbaxo niyow, alcadlu bayna annaas. Inaad yar fiiri, maxkamadda waxaa ku yidhi anaa berri bixinaya lacagtay rab.
maxkamaddii ha la geeyey gabadhii gobolka.
Dhegeyso dee Cali Xirsi, gabadha anaa adeerkeeda, anaa berri bixinaya maxkamadda waxay rabto, anaa hadda usoo shubaya, ha tagto. Ma rabto inay tagto.
Isku meel baan u soconaa, isku meel baan u soconaa.
Ma rabto dee inay tagto iyadu, waxay ku leedahay halkanaa joogaya.
Haddii rabin Maxaa ma halkaan aan marka gabiir nimankii see loo soo qabanaya oo maxkamadda loo keenaya?
Afkeeda waxay ka tiri Cali Xirsi, afkeeda waxay ka tiri anigu maxkamadda ma rabo inaa aadahe, Daahir Cali baan rabaa inaan la joogo. Inaad marka waa fahmi kartaa adigu, waa suu Daahir sheegay, hadday meeshaa tagtana dhagax baa lagu dilayaa diinta islaamka.
Maya sida caadiga Daahir baa la rabaa go'aanka, Daahir baa la rabaa inuu go'aanka gaaro. Daahirow, gabadha waa in maxkamadda ay tagtaa, nimankii loo yeeraa, maxkamadda lagu kala xugmiyaa.
Miya gabadhan
Laakiin sidii oo ilmahan yaa dhalay iyo DNA biological ahaan iyo waxay kaliya sharci ahaan moogta.
Abtiyo ilmahayga abtiyo ilmahayga aabbaha loo yeelo, abtiyo ilmahayga aabbalaan weeye, waa liigu caayaa xaafadda dhan, naagaha way igu caayaan, naagta waxaa dhashay abtiyo hay dejin Ilaahay kugu dhaarshay abtiyo hay dejinin, abtiyo hay dejinin, Ilaahay kugu dhaarshay.
Maya dhaqan xeer iyo waxaas waxba kama qaban karaa, maxkamadda la
Daahir, waxaan la yaabanaa mataqaan in adeer gabadha ninkan hadda le nin wax bartay Yurubuu joogaa, wuxuu ku leeyahay orod iska tag. Gabadha macnaha safetygeeday ka baqaysaa. Soomaaliya nin daqiiqadaa lagu dilaa, qof isweydiinayana male. Gabadha markii meesha aadaysa amnigeed yaa ku dhameeya amnigeed yaa damaanan qaadaya. Gabadha iska soco maan mogta nin bay eedeysay.
Okay, ana no muudka naga daaya dee. Fiiri Gurceelow, niyow, waxna waa wax dhaqan ah, waxna waa diin islaam. Gabadhu waxay raadinaysaa waa cadaalad, cadaaladuna diinta islaamkay ku sugan tahay, kitaabka qur'aanka ah. Inaad yar meesha maxkamad baa ka jirta, gabadhu maxkamadda waa tegeysaa, nimankana waa loo yeerayaa, waana loo kala garqaadaya. Wax Soomaaliyeed lagu kala qaadi maayo, kitaabka Ilaahay baa lagu kala garqaadaya.
No, gaalkacyadaa sheegaysa nin wax barta shalay ma lagu dilay, daraad ma lagu dilay oo wax bartay? Dad jaahil si jaahilnimada inaan u hadalna maaha.
Dilku meel walba
Gabadha in la dilaa rabtaa umalayn, adiga iska baxaa leedahay, gabadha waa la dili karaa niyo.
War fiiri, Gurceel buu ka dhacay dilku oo saddex dumar lagu dilaye, maxaa kaa khaldan? Dilku meel walba ka dhacay.
Horta run baa rabtaa mise been? Moogtahay qofka haddii uu iska dhigo qofka
Nagala tag niyo, niicda nagala tag.
Orod iska baxaa laleeyahay, orod iska baxaa. Waxaa raadsaa ninkiya wuxuu ku leeyahay nin masayrsan. Gabadha haddii la furay ay 3da bilood sugi weysay, waxay la timaada ayadaa iskale. Laakiin ninkii hore hadduu yidhahdo ilmihii ma dhalin, inuu caddeeyaa la rabaa moogta. Laakiin gabadha gabadhan
Maxaa hadda iskaga dhigaysaa? Xalay waa in adeertaaba ku diganaysa xalay, anigu waa kaa
Fiiri gabadha, fiiri gabadhan cabsiyo ku jirtaa, gabadhan cabsiyo hadda u kala dhamaystir, gabadhan cabsiyo ku jirtaa, meesha iska tag ma ahan, safety ahaanay u baqaysaa, keligeedu guri ku xiran tahay. Laakiin niyow ha ka dhigin Soomaaliya.
Okay, Gurceelow, munaafiq baa tahay. Xalay in adeertaa halkaa saaran baa kaaga qabanayay oo nin toddoba ciyaala ku dulmiyey aad difaacaysay. Munaafiqnimada meesha kala tag in adeer. Haddaad nin wanaagsan tahay, gabadhii xalay toddobada lagu dayacay halkaa fadhiday oo Daahir uu lacagta u ururinaya aan dhahayna gabadhan Soomaaliyeed u naxariiso oo aad ninka dulmiyey difaacaysay. Aniga hadda wadaad ha iskaga kay dhigan, cumaamad ha isoo xiran niyo dulmisnimada jooji.
Fiiri Hadal hadda hadalka isku qasaysa.
Jooji.
Fiiri toddobada fiiri toddobada, fiiri inaa irikaadi, inaa irikaadi toddoba inaa irikaadi Inaa irikaadi toddobada carruur, toddobada.
War hadda xishoodada dhegeysta. Xabiib maxay ahayd? Xabiib maxay ahayd gabadha?
Maya, horta dhegeyso.
Suga, Xabiib maxay tahay? Ifaansiya soo saare.
Xabiibo waa maamadii wiilka Faransiiska uga raadinaysa oo reedaafeedka ahayd oo shala aaleed ii imaad weeye. Marka aniga wiilka toddobada carruurtaa ka dhalay gabadha cayr, toddobada carruurtaa ka dhalay, toddobada carruurtaa wiilka gabadha uu ka dhalay jalaq walaq ma ahayn. Waxaan ku idhi nin toddoba carruura.
Gurceelo, u kaadi inaad, Gurceelo, u kaadi inaad. Wax walba yaa daraamay laga dhex raadinaya muran. Gabadhan waa caawimaad way u baahan tahay. Haddii ay rabto in nimankii loo keeno oo arrintaa la kala xugmiyana, sida nin waxbarta sheegay, maxkamadda gobolka ha tagto. Kiiska haddii lacag uga xiran tahay, lacag ha loo aruuriyo.
Okay.
Ha la soo qabto nimankii, ha la keeno, ha la kala caddeeyo.
Cali Xuseen saaxiib, fiir Cali Xuseen.
Sidaasaa.